Xaaladda magaalada Gaza ayaa deganaan laga dareemayaa markii ugu horreysay 470 maalmood kadib, waxaana laysdhaafsaday maxaabiis. Haddaba maxaynu ka ognahay maxaabiista muslimiinta ee xabsiyada laga soo sii daayey iyo kuwa sahaayanada ah ee la sii daayey? Wararkii ugu dambeeyey ee maxaabiis isweedaarsiga ku saabsan waxaynu ka waraysanaynaa walaalkeen Faysal Mahad Soomaali oo istuudiyaha igula sugan. Haye Faysal.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Waad mahadsan tahay walaalka Cabdulqaadir Maxamed Rabbaani. Maanta oo Axad ahayd waxaa si toosa u dhaqangalay heshiiskii xabad joojinta iyo isdhaafsiga maxaabiista. Sidoo kale Rabbaaniyo, waxaa joogsaday dhawaqa madaafiicda iyo rasaasta noocyadooda kala duwan oo caadi ka ahaa in ka badan 460kii maalmood ee lasoo dhaafay ee deegaanka Gaza. Sidoo kale samada magaaladaasi waxaa ka faaruqay diyaaradihii cadowga ee kuwa wax duqeeya iyo noocyada basaaska ee Yuhuudda ay isticmaalaan. Jawiguna wuxuu ahaa mid aad u degan. Cabdulqaadirow, dhanka kooxaha muqaawamada Filistiiniyiinta, saaka meel fagaara ah ayay hay-adda lagu magacaabo Saliibul Axmar waxay ku wareejiyeen lahaystayaal saddex dumar oo Yuhuud ah, kuwaasoo ku jiray gacanta kooxaha muqaawamada. Waxaana dumarkaasi ay wareejiyeen lagu kala magacaabaa Rumi, Emili Dimari iyo sidoo kale Doron. Waxaana ay qayb ka ahaayeen maxaabiistan la sii daayey ee Yuhuuddii lagu soo qafaashay weerarkii barakaysnaa ee 7dii Oktoobar lagu qaaday deegaanada Yuhuudda lagu deegaameeyey.
الشمال إلى مناطق الشمال. الآن في هذه المركبات تم هذه الصورة للأسرى الإسرائيليين في داخل هذه المركبة. هذه الصورة المباشرة الآن هذه الصورة المباشرة سلمى، هذه الآن هي الرهائن. الآن تتم عملية التبادل. هذه الصور المباشرة، وتم إخراج الآن الثلاث رهائن كما شاهدنا في هذه الصور المباشرة عبر شاشة الجزيرة. الآن تم إخراج الأسرى الإسرائيليين من مركبة كتائب القسام.
الأسيرات المحتجزات نعم.
Dumarkan Yuhuudda ah ee la sii daayey ayaa lagu beddeshay ilaa 90 maxaabiis muslimiin ah. Rabbaaniyo, 90ka ruux ee xorriyaddooda helay waxay isugu jiraan 69 haween ah iyo 21 carruur ah. Maxaabiistan xorriyaddooda helay 76 ka mid ah, Rabbaaniyow, waxaa laga keenay deegaanada Daanta Galbeed, iyadoo 14ka kalena laga keenay bariga magaalada Qudus. Waxayna u badan yihiin, Cabdulqaadir, maxaabiistii Yuhuudda ay xirxireen wixii ka dambeeyey markii uu bilowday dagaalka Gaza, walow qaar aan badnayn dagaalkaasi ay ka sii horeeyeen xabsigooda. Sida ku cad ee liiska magacyada dhammaan haweenka muslimaadka ee maxaabiista ah ee la soo daayey, waxay ka soo jeedaan Daanta Galbeed iyo bariga magaalada Qudus. Laga soo bilaabo 7dii Oktoobar 2023 ilaa xabad joojinta maanta oo Axad ahayd, Yuhuudda oo taageero buuxa ka helayey Maraykanka iyo dowladaha reer Yurub waxay xasuuq ka geysteen magaalada Gaza oo ay dhimasho iyo dhaawac ku noqdeen in ka badan 157,000 oo Filistiiniyiin ah oo u badan carruur iyo haween, iyo sidoo kale in ka badan 11,000 oo qof oo nolol iyo geeri lagu la'yahay. Dabcan warbixinnada qaar ay tilmaamayaan inay ku hoos jiraan burburka baaxadda leh ee magaalada ka dhacay oo qaarkood hay-adihii iyo gurmadkii loo sameynayey lagu soo saari waayey. Sidoo kale intii dagaalkan uu socday, Cabdulqaadir, waxaa jiray sidoo kale macluul baahsan oo camimtay guud ahaan deegaanka, taas oo ay ku dhinteen daraasiin carruur ah iyo dad waayeelo ah, waxaana ay noqotay mid ka mida masiibooyinka bini'aadanimo ee ugu xun ee adduunka soo dhaca inta la ogyahay.
Waata marka Soomaaliyow, ma bilowdeen ilaa iyo iminka gurmadkii kala duwanaa ee ku saabsanaa, hadday raashin ahaan lahayd iyo biyihii iyo waxyaabihii asaasiyaadka nolosha, durbaba ma bilowdeen maadaama gaajo badan iyo macluul ee meesha ka jirtay?
Waa maasan tahay Cabdulqaadir. Sida heshiiska ku cad, wejiga koowaad marka uu bilowdo maxaabiis isdhaafsiga, waxaa ku xigay in maalin walba ee Gaza iyo deegaanadaas kaleba ay gelayaan wax ka badan 600 oo baabuur oo shixnado kala duwan wada. Dabcan waxay isugu jiraan cunooyinkii la cuni lahaa, daawooyinkii dhaawacyada lagu dabiibi lahaa iyo sidoo kale maryihii ay dadka huwan lahaayeen. Cabdulqaadir, marka markiiba way bilaabeen in baabuurta ay ka gudbaan isgoosyadii Yuhuudda ay joogeen. Alxamdulilah, ilaah ayaa ku mahadsan dadka muslimiinta ee walaalaheenna Filistiinna nasri iyo guul siiyey kadib sabar badan iyo dulqaad ay u yeesheen duulaan wuxuushnimo ah Yuhuudda iyo xulafadooda ay ku soo qaadeen dhulka muslimiinta.